Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Nation TV. Qodobada warkayaga caawa aan idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ilaa shan isbitaal ay u xirtay inay baaraan caafimaadka xujayda sanadkan. Waa kuwa isbitaalada ay dowladda Soomaaliya u xirtay inay baaraan caafimaadka xujayda sanadkan: Hodan Hosbital, Somali Sudanese Hosbital, Horyaal Hosbital, Kaafi Hosbital, Liibaan Hosbital. Ayay sheegtay dowladdu in keliya ay baari karaan caafimaadka xujayda. Bulshada Soomaaliyeed ayaa u aragtay arrinkan in lagu naasnuujinayo cisbitaaladan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Sacuudiga ay soo kordhisay sharciyo cusub oo la xiriira baaritaanka caafimaadka xujayda. Shuruudaha oo ay dowladda Sacuudiga amartay ayaa ka mid ah in xaajiga la hubiyo caafimaadka beerkiisa, in xaajiga la hubiyo oo baaritaan la marsiiyo caafimaadka keliyihiisa, in la hubiyo oo baaritaan la marsiiyo wadnihiisa caafimaadkiisa. Waxaa sidoo kale xajka loo ogolayn dadka u socota daawada kansarka. Ugu dambeyn, dowladda Sacuudiga waxay amar ka soo saartay dadka da-doodu ay weyn tahay in caruurtooda ka xajiyaan. Amarkan ay shaacisay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ah amar cusub oo horey aan u jirin. Dhanka kale, Puntland waxaa lagu wadaa in maalmaha soo socda magaalada Garowe uu ka furmo shir ay yeelanayaan guddigii lixda xubnood ee ka kala socday madasha samata bixinta maamulada Puntland iyo Jubbaland. Shirka guddiga ayaa diiradda lagu saari doonaa go-aanka laga qaadayo haddii war laga waayo ka hor muddadii halka bil ahayd ee fursadda loo siiyey madaxweynaha Soomaaliya, taas oo ku eg 20-ka Janaayo, si uu u furo gogol wadahadal loogana gaaro doorasho heshiis lagu yahay, islamarkaana xal loogu helo khilaafka siyaasadeed ee dalka. Sida ay sheegayaan ilawareedyo, guddiga waxa uu ka shaqeyn doonaa qabanqaabada shirweyne la qorsheeyey in lagu qabto Garowe, kaasi oo lagu diyaarinayo hanaan doorasho. Ilo ku dhow guddiga ayaa tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la siiyey fursad hal bila, islamarkaana uu waqti dambe la iskaga dhumin doonin. Haddii muddada ku eg 20-ka Janaayo ka hor wax natiijo ah la gaarin, guddiga ayaa ku dhawaaqi doona shirweyne ay isugu imaan doonaan hogaamiyaasha mucaaradka iyo maamul goboleedyada. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah dad ku dhintay dhulgariir cabirkiisa lagu qiyaasay 6.5 ku dhuftay Mexico. Ugu yaraan laba qof ayaa ku dhintay kadib markii dhulgariir xoogan uu ku dhuftay koonfurta iyo bartamaha Mexico Jimcadii. Warbaahinta CBS ee Mareykanka ayaa sheegtay in ilaa fiidnimadii Jimcaha waqtiga maxalliga ah ee dalkaasi laba qof ay dhinteen, halka dhowr kale ay dhaawacmeen. Xudunta dhulgariirka cabirkiisu ahaa 0.5 ayaa ku dhoweyd magaalada dalxiiska caanka ah ee Acapulco oo ku taal agagarka San Marcos ee gobolka Koonfur Galbeed ee Guerrero. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa wararkii aad kala socotay warbaahinta Nation Somali TV.